Maanta waa maalin gaar ah. Waxaan booqanayaa saddex dal kala duwan. Safar aan u isticmaali doono baabuur iyo diyaarad. Sida kale waxaan maanta cuni doonaa saddex cunto oo kala duwan oo ka kala yimid dalalkaas. Waa safar xiise leh oo ka duwan kuwii aan hore u soo maray. Fadlan like iyo subscribe. Daawasho wacan.
Maanta challenge cajiibaa nii keenay. Challengegaas dhib miyaa, sahal miyaa, ma kala ogi. Saddex dalal kala duwan aan booqanayna insha Allah. Hadda waxaa joogaa caasimadda Kosovo, Pristina. Challengegana waxaa waaye saddex dal, dal walba aan aado cunto oo caan ku yahay inaan ka cuno waaye. Baabuurka qaadaan isdhahayay, qalad weyn aan sameeyey shalay baabuurka markaa inta dhigayay. Wallahi anaaba yaaban qaladkaas see u sameeyey, anaaba yaaban. Qaladka waxaa waaye dariishadda waa ka tagay, dariishaduu furan aa ka tagay. Baabuurkii 24 sac malaa ka maqnaa. Shalay aan soo laabtay, intaa iska dhigay. Maxaa igu jira baabuurka? Fiiriya, baabuurkayga waxaa igu jiray kaamiradeedii, kaamiradii igu jirtay saas iskaaga taale, sideeday u taalaa. Qof taabtay ma jiro. Dariishadii caadi saan iskaga furneed. Wallahi nab wuu iska bixi karay, laanno dalkan ma kaftamaan. Afaarahaas tuugnimo iyo jeebsiib iyo waxaas lagama kaftan meeshaan. War aniga waa yaabana, waa ka niyi jaba saaka markaan soo xasuustay. Waxaan isdhahay kaamaradaas horta maca salaam iska dheh haddii baabuurka la qaadanin. Talyaaniga haddii joogi lahay ama Ingiriiska ama Faransiiska, kaamaradan ah war baabuurka xataa inaa heli waaya laga yaaba. Burek Bosnia aadaysaa, cuntadiin maxaa waa? Burek. Albania burek, Turkiya burek, intane waa burek. Dadkan dalal Cuthmaaniyiin waaye, Balqaanna waaye, Yugoslaaviya soo mareen, kulligooda waa isku dhaqan, isku mid waaye, cuntadoodana waa isku mid. Marka burikan meel walba ku arki doontiin. Aan aragno, bismillaah. Wax kale ee cunto mar walba ku cunaana, cabitaankan waxaa waa caano garoor, waxay dhahaan cayran. Cuntada asigana wuu ku mac yahay. Marka maadaama aan subaxda inta joogno, quraacaan cunaa, waxyara inta idinku soo warwareejina muuqaalka Kosovo waa arki doontiin, waana aragteena laga yaabaa.
Anoo iska fadhiyo ninkaana imaaday, qur'aan igu aqriyey.
Allahu samad, lam yalid walam yuulad.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. قل هو الله أحد، الله قل هو الله رب الفلق من شر ما
ما شاء الله.
Dalxiiskayga hal mar wuxuu isku beddelay dugsi.
من شر غاسق إذا وقب، إذا حسد. ما شاء الله، بارك الله فيك. Okay, hey, nice to meet you. Take care, huh? السلام عليكم. Waa iga herla'yahay ninkan miskiin, waa quraaca sii. Yeah, you have a good day. Bye bye bye. Thank you.
الله بركات.
Ah, Allah barakaat. Bye bye. Miskiin waa quraaca siiyey, maskaxdu ka jiran yahay, waa laga dareemaa. Aniga dadka analyze ku sameeya waa taqaaniin. Marka miskiin waaye, laakiin markaa herayo waa ku dabakaca, waa ku dabakaca. War iga her, waa diidi. Intaa wax yar ku warwareegi rabaa halkoo saacad camal. Wax yar kadib waa sii baxa, waxaan aadaynaa Skopje, caasimadda dalka Macedonia la dhahaa, Macedonia. Meeshaasaan wax yar ku wareegaynaa, ka qadaynaynaa, kadibna dal kale aan ka cashaynaynaa. Cajiib! Magaalada Prishtina aad iyo aad ay u qurux badan tahay wallaahi. Casri waaye, casri aad iyo aad. Dhismooyin badanaa aa ka socdo, meelo badan waa la dhisooyaa, waa la habeenooyaa. Dadkii oo reer Kosovo banaanka degnaayeenna waa soo laabanayaan dalkooda ee investing ku samaynayaan, ma garateen? Fiiriya meeshaan say u qurux badan tahay. Dabaqan fiiriya camal, maasha Allah, soo u dhisan yahay, soo u qurux badan yahay. Dad badan ma u maleeyaan inay Kosovo saan u qurux badan tahay, laakiin meelo waxaa jiro Yurub xataa way kasii qurux badan tahay. Dhinacaasna waa la dhisooyaa.
Dhismo badanaa socda magaalada Pristina. Mujeedin dhinacan dhan waa la dhisooyaa. Wax yar waxay isu xasuusisay Addis Ababa oo ilbax badan aan ka dareemay, laakiin 100 mar way ka qurux badan tahay Addis Ababa meeshaan. Aniga waxyaabaha aan la yaabo wallahi waay, yacni run waaye, dal oo anaga Soomaali ahaan waxaan nahay 100% muslimiin, masaajidadeedana yani wax ka muhiimsan ma jira, Baytullah waay oo shanta salaad, maasha Allah, shacabka Soomaalida meel walba ku aragtay shanta salaad waa tugtaan. Laakiin hadda aniga markaan Muqdisho jooga camal, masaajidka nadiif ma ahan, wasaq waaye, musqulaha, oh my God, yacni masaajidada xaafadaha ku yaalo oo lagu tugto, masaajidadaasaaba ugu daran nadaafadda iyo wasaq iyo musqusha. Meeshaan dadkan waxaa leeyahay masaajidada oo xaafadaha waay kuwaan masaajid yar waay oo gudaha dhiiggiis marmar korkaas dhan maba furnabo, waxaa waaye style ay kor ka sameeyeen, laakiin gudaha waxaa waaye 100 qof, 200 qof aa gali karaan bas. Laakiin saanaa loo qurxinaa, style fiicanaa loo dhisaa, waa la dhaqaaleynaa, waa la nadiifinaa, lianno baytullah waaye. Meelahan waxaa loo arkaa baytullah camalaa loo ixtiraamaa, guriga Ilaahay. Aan degno, aan fiirino wax yar. Hal masaajid aa anaga noo yaalo aan ku faraxnaa, hal masaajid yah, masaajidka Cali Jumcaale aan maasha Allah masawiraa loo aadaa farxadda maalinta Jumcada. Kuwaanne inta keligeeda ma ku arkin yah. Bosnia waa ku arkay, Albania waa ku arkay, waa iska buuxaan masaajidadooda. Wallahi say u qurux badan yihiin, fiiri si loo nidaaminayo, si loo qurxinayo, maa shaa Allah. Haddana aan soo xasuusano, dadkan waa dad cilmaaniyiin, salaada badankooda ma tugtaan. Dad badan oo Albania aan ku arkay, Bosnia, Kosovo, diinta aad mu haystaan. Qaar oo waxaa jira, maasha Allah, diintooda aad ugu xoog badan yahay, laakiin anagaa ka badan. Saas ay tahayna masaajidada waa la dhaqaaleeyaa, waa la nadiifiyaa. Fiiriya masaajidkan albaabkiisa fiiriya. War jidadka meel walba iskaga socod masaajida sa camal arkaysaa. Ma furan yahay mise waa xiran yahay? Aragno. Waa xiran yahay. Maasha Allah, maasha Allah, waa la qurxiyey wallahi. Baabuurka xaggan soo dhigta, aniga xaggan ku socday, jidkaana iska maraayay. Dalalka markaa ku safaraysid, meelaa ku tukatid ma waynaysid, iyo meelaa ku tukatid iyo meelaa masawir ku qaadatid, xataa meelaa ku faraxdid, meel aa ku raaxaysatid, indhahaa ku raaxaysanayan xataa. Subxaana Allah ya rabbi, subxaana Allah ya rabbi. Wallaahi dalalkan oo Cuthmaaniyiinta ah, ebel Cuthmaaniyiin ahaa jireen, masaajidadooda wax ka qurux badan ma arkin. Anigana Turkiya markaa jooga hadda, war masaajid walba, masaajid xaafadeed waxaan u arki jiray, war masaajidkan taariikh weyn moo leeyahay, muxuu yahay? Waxaa leedahay masaajidka masaajid xaafadeed waaye. Marka kanne taariikh weyn moo leeyahay isdhehaysaa. Waxaa la dhisay, yar hadda weydiiyey, waxay dhaheen 2 sano ka hor la dhisay masaajidkan, taariikh dhan ma leh. Haye, bismillah, safarkeena aan sii wadano. Laba rakcaan kusoo tugtay xagga, alxamdulilah. Hadda bas waa umaleynaa Kosovo waa ka dhammaystiranay, waxaa aadaynaa Maqdonia, qadaa ka soo doonna wareega dami. Hadda saa u jeediin, waxaan aadaynaa caasimadda Macedonia, Skopje. Aad ma u fogo, 1 saacad iyo 20 daqiiqa camal waaye. Jidka inaa is istaagaa laga yaabaa oo iska babaashaalo, marka 2 saacadood waa laga yaabaa, laanno jidadkooda aad u qurux badan yihiin, dabiicad aad u qurux badan tahay, cagaar waaye, masaajida iska arkaysaa meel walbo. Marka maanta waa maalin dheer, aniga maalin dheer ii tahay, adinkana muuqaalka muuqaal cajiib oo hiniya. Marka ila socda. Marka benziinkaa buuxsana hadda meeshaanaan imaaday benziin ah. Okay, good. YouTube, YouTube. Wow, wax walba u baahan tahay wayaala.
Maasha Allah. War ice coffee ma iska qaataan isdhuha wallah. Maxaa waysaan? Dadkan inta waxaa kala yaabay energy drink say u cabaan. Bahashaan xataa waa i bareen. Energy drink oo ugu caansan waay dalka. Halaha la soo buuxiye, fiiriye. Fiirsa u buux. Jedi. Fiirsa u buux. Bahashaana la caba meel walbo. Marka casiir haddii raadsanaysid badanka ma helaysid. Anigana bahashaana jecla asxaabtana. Bahashaana jecla. Okay, baabuurka hadda full aan geliyey. 95, okay, good. Yes, 38, okay.
Amir.
Ah, 38 euro.
40 ajo.
Ah?
Mirë, mirë.
No, 38.
Okay.
Lacag extra way garbiya. 40 dollar miya? 42, 43 dollar waa umaleynaa. Full waaye. Halaasanna ugu socodsiiyey marka. Horta aniga challengegan saa u sameeyo waxaa waaye hal wax muhim inaa haysto. Taasna waxaa waaye baasboorkan, baasboor Swedish. Challengegan baasboor Soomaali, baasboor Ciraaqi, baasboorada wadamaha Carabta oo dagaalo ka jira iyo waxaas ma anficayso. Baasboor European inaa haystid waaye. Taasna alxamdulilah. Tan kale ugu muhiimsan lacag inaa haysto waaye. Lacag oo wax badan ma loo baahno, qaali qaali ma ahan, laakiin wax yar lacag inaa liska haysto waa loo baahan yahay. Xuduudda markii la maraayo wax ma loo baahno horta. Lacag ma iga qaadanayan, visa ma u baahni, wax ma u baahni. Waxay fatishayaan bas baasboorkaygay fiirinayaan, amniga iyo waxaas, haddii wax lagaaga baahan yahay dalkan bas iska gala lagu dhahaa. Iyo baabuur haddii ku galaysidna waxaa u baahan tahay registrationka iyo waxaas, xataa driver license iyo waxaas ma la isweydiiyo meeshaan. Marka alxamdulilah hadda xuduuddii oo Kosovo iyo Macedonia aan soo galnay. Muuqaalkan waxaa waaye challengegan bas quraac, qada, casho, saddex dal, laakiin dalalkan muuqaalo oo kaamil ah waa arki doontiin insha Allah tacaala. Taariikhdooda wax walbo waa idinka sheekey doonaa, laakiin sariic sariic ciyo ciyo waano muuqaalkan. Hadda aan galno dalka labaad. Wallaahi billaahi, safka baabuurada aan 5 daqiiqa iyo waxaas igu qaadata ma ahane, baasboorka wallaahi hal daqiiqa xataa ma igu qaadan, hal daqiiqa xataa ma igu qaadan. Ma isla hadlin xataa. Baasboorkaygaan u dhiibay, baabuurka waraaqooyinkiisa u dhiibay, ma ila hadlin. Wixii shaqadiisuu sameeyey, kombyuutarkuu geliyey, soco i dhahay. Asxaabta, please, please, dalkeena Soomaaliya, please. Saan goormay gaarayna anaga? Saan goormay gaarayna? Dal oo waxaan qabnaa Soomaaliya, booliiska markuu uu ku qabto ama waxa baasboorka ii keen, waxaa dareemaysaa baasboorka iyo wax kaloo rabi ah. Geesgeesaa lagu fiirinaa, su'aalo beebeenaa lagu weydiinaa, wax kalaa lagaa rabaa. Shaqadiisa ma qabanayo. Shaqadiisa hadduu qaba lahay, su'aalaha uu ku su'aalayo uu ku weydii lahaa, uu ku weydiinaa, intee ka imaadii, intee u socotaa, dhac bas. Maahane ay maxaa ii haysaa, wax nagu tuurno, nambarka qaadano. Come on, man. You know, wallahi billahi, dalkeena goormo ilbaxa? Waxaa joognaa dal oo dalkaas waa ka cabsanaysaa boliis markaa aragtid, waa ka cabsanee, wax loo kuwa weydiinaa. Mar boliis oo dhar cad ay qabtay Muqdisho, koofida ma ogi, bahasha mikrofoonka meel igu dhegsaneed. Ay maxaa duboosaa? Wax ma duubayan dheh. Marka hadal inuu ila galo rabi, maxaa duuboosaa? Xaqiigo ani waa duuba haddii duuba rabo, laakiin ma duubayn. Ani boliis marka arko waaba joojinaya inaad duubo. Maxaa duubaysaa? Wax ma duubay saaxib, idaaniyahow. Aye, wax nagu tuurno aa lagu dhahay. Wax nagu tuur, maxaa kugu tuura? Ani maxaa ii samaysay? Maxaa igu leedahay? Mishaarkaaga waa qaadanaysaa, shaqa waa Soomaali hadda ku soo baxayan, waxay ku dhahayaan iska sii laaluushkiisa, bakhiil yahow. Why, why, why masuq maasuq anaga isbarayna waxaas? Come on, please, man. Waxaan wallahi billah diinteena waxaas maa ku jiro? Diinteena waxaas yani caadi miya? Dad muslimiin aan ahaye. Waa xanaaqa wallahi, laanno dadkan ninka hadda ma bila hadlinbo, baasboorka dhac dhac dhac, soco.
Alxamdulilah, hadda waxaan imaaday Skopje. Marka qadaan raadsanaa iyo waxyaaba xasuus inaan gataan jeclahay oo alaabahan faranjeerka lagu dhadhejiyo magaalad walbo aan booqdo, magaalo walba aan booqdo. Marka waa soo fiirinaynaa iyo cunto macaan inaan helna insha Allah. Hadda waxaa waaye 6 sac waaye waqtiga Soomaalida, Muqdisho camal 6 saca dhahnaa, laakiin reer waqooyiga say dhahaan camal 12-ka, 12-ka waaye. Diyaaraddeedana waxay baxaysaa 3-dii, 9 sac waqti Soomaaliya, waqti Muqdisho. Marka 9 sac, 3 saacadood aan haystaa. Airportkana 2 sac ka hor inaa aado waa. Marka hal sac bes aan haystaa hadda, nus sac bes inta inaan ku warwareego waaye, laanno ilaa airportka 20 daqiiqo aan u soconaa. Yalla, bismillah. Waa kana jidadkii meeshaan. Horta maasha Allah waa la is ixtiraamaa. Dadka soconaayo waa lagu istaagaa, mujeedaa, waa lagu istaagaa, maasha Allah, maasha Allah. Marka ciyow Old Town aan aadaa, intee qada ka raadsadaahe? Meeshaan ila fiiriya suuqaan. Wow, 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 wow! Fruuto iyo alaabo aan airportka u qaato waaba heli karaa. Cajiib! Fiir, wax walba fresh waay, fresh, maasha Allah. Waa leelayaaban yahay dadkan masaakiintan. Vlog iyo YouTube ma kala yaqaanaan, laakiin waa ixtiraam ay leeyihiin. Qof kugu qeylina, qof kugu buuqaya ma jiro. Qofkii kugu qeylinaya waxaa waaye wuxuu kugu qeylina kaalay aan kusoo dhaweeyo camal. Marka marti ay tahay camal. Magaaladan taariikhdeeda wax walba waan iiga sheekey doonaa insha Allah mar dhow, laakiin inta aan marno maanta ciyow ciyow le waaye, ciyow ciyow oona ahaayo inaan weys qaatan waa rabaa. Magaaladan waxaa ka buuxa alaabahan. Bismillah. Wow, meel walba ay ku yaalaan. Dadka dhan way imaada, ma jiraan, biyaa lagu shubanaa. Ixsaan maqaayadan helay oo cunto Macedonian oo inta siinayan. Marka cuntadaasaan tijaabinaynaa, bariis iyo goulash, goulash soup. Goulash waxaa waaye maraq oo suqaar camal ah, hilib iyo khudar iyo waxaasaa lagu sameeyey. Taasaan tijaabinaynaa marka.
Brother.
Yeah.
Goulash.
Goulash.
And salad.
Salad, maasha Allah.
You both mirë.
Ah.
Faleminderit.
Yeah.
How do you say? This is Shopska salad.
Ah, this Albani.
Yes.
Masha Allah, and this Albani.
Yes.
Masha Allah.
And you say faleminderit.
Ah, Faleminderit. What does it mean?
Faleminderit is thank you.
Ah, Faleminderit.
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 You can make this Albanish.
Ah, yeah, I know.
You know?
Yeah.
Same. You see?
Shaqiri, Shaqiri do.
Shaqiri.
Masha Allah. Dadkan aniga cunto dhaqan oo Maqdooniya tijaabinaa dheh. Wuxuu dhahay intaa laga keenay Albania, cunto Albania laga keenay. Marka Albanta waa taariikh weyn ay ka sameeyeen meeshaan, taariikh weyn ay ka leeyihiin, qowmiyad weyn waaye oo Maqdooniya ku dhex jiraan. Marka taariikhdeeda waa ka hadli doonaa insha Allah mustaqbalka, laakiin maanta cuntadeeda waa helay, alxamdulilah. Waa waxyar waa walwalaya wallahi inaa helin, laakiin soupkan cajiib waaye. Wow, ما شاء الله. War asxaabta, fiiriya meeshan, fiiriya, ما شاء الله، ما شاء الله. Bismillah. Wow.
Good.
Wow.
Huh?
Very good.
Very nice.
ما شاء الله. Soup bariis oo soup lagu sameeye waaye. Bariiska dhan aad ma u dareemaysid. Marka soupkaa cabowsaa, bariis iyo hilibaana kugu jiro.
Tarararam. Oh.
Oh.
Oh. Hello.
Wow.
It's good.
This Albani?
Yes.
ما شاء الله.
Mashallah.
Sheekho iga dhigi. Wallahi dadkan waa dad fiican waay. Albaniyiinta dhaqan fiican ay leeyihiin, maasha Allah. Wow, bahasheedii uu kashifay, laakiin way yartahay wallahi, aaday u yartahay. Calanka Albaniga waa kana, saas daraaddeeda kana u sameeyaan.
Laba oo dragon waa umaleynaa. Marka saas waa meel walbo Albaniya ku aragtid, koofidaanay gashtaan sheekhayaashooda dadkooda. Wow, bariiska maa dhahaa, suubka maa dhahaa, wallah waa ka helay. Weligii saan bariis camal muu cunin, bariis oo suubka ku dhex jiro waay. Maasha Allah. Asalaatadan see u sameeyeenna ma ogi, khiyaar le waaye iyo wax caddaan, jubna miya, yogurt miya, ma ogi, laakiin macaan waaye. Qadadaas waxay ugu soo baxday 450 diinaar aan umalayna lacagtooda. 450 waxaa waaye $7 camal. Waa qada macaan ahayd wallahi, bariis iyo suub iyo khudro iyo cabitaankaaga, $7 waa wax fiican. Waa marka ciyow hadda meel antique aan kasoo gataan raadinoyaa xasuuskii ciyow, kadib waan sii ordaa insha Allah. Bas ciyow hal mar aan ii tusiyo meeshaan old townkooda waaye, dhinacan waaye dhinaca oo Albaanta. Laba dhinac ayay kala qaybsanta magaalada dhan, dhinac Muslimiin Albaan, Kosovo, Turk, Busniyiin oo Bushnaaq ah, dhinac kalena waxaa waaye Kristanka. Qisadooda dhan muuqaal keligiisa magaalada Skopje aa arki doontiin insha Allah. Okay, hadda bahashaan aan helay, antique al dhahaa Skopje, magaalo xasuus waaye. Fanijeerka ku dhijisanaysaa saa camal. Meeqa waa arkeenaa, badanka $1, $2 waaye. Hello.
Hello.
Aya, please, how much?
€1.
Bora only, very, very good. Bas lacagtiisa waa siiyey, lacagta dhanaaba siiyey aniga. Qabsoo idhaha adiga. Alxamdulilah, qadeeda waa helay, wixii gaaro inaa gato waa gata. Allah, bas baabuurkayga qaadaa, airportka usii ordaa, no magaalada kale isugayso. Haya, war sheekada bella waaye. Saddex dal hal maalin, weligiina saas ma samayseen? Maya, saddex dal iska dhaaf, saddex magaalooyin hal maalin ma samayseen horta? Saddex dal iska dhaaf, saddex magaalooyin. Annaga dalkeena xorninimo ma ku bixi kartid, baabuur ku bax ah, diyaaraddan qaali waaye. Ilaahay, Ilaahay dalkeena amaan hana siiyo yaa rab. Okay, bye bye. Mamacaankaygana waa soo gagatay, waa lagu istaaga. Maasha Allah, maasha Allah, respect, respect dadkan. Mamacaankayga waa soo gagatay, alaabteedii waa wataa. Let's go. Hadda baabuurkeena airportka waan ordeyna. Fiirii si loo istaagaya, qof haddii la arko waa la istaagaa. Meelihii loogu talagalay xataa maahaya, dhulka caddaam iyo waxyaabo ku tasawiran ma aha, laakiin waa dhaqan, dhaqan, dhaqan waay. Laakiin Muqdisho iyo Vietnam iyo Bakistan iyo meelahaas haddii jeedka maraysid, adaa xoogsanay saaxib, si kale ma jiro. Waa dareemaysiina umalaynaya energyga aan haysto, farxadda igu jirto. Mar walba aan airport aadayo aniga saasaan ahay, farxad, dal cusub, diyaarad. Saa u jeediin, hadda baabuurkeyga waa kanaa, jid kale iska dhigay caadi. Ujeediin, meel loogu talagalay maaha. Dadkan se isku nidaamiyeen aan arkay, maasha Allah. Yacni nidaam la'aan waay saan, laakiin weli jidka ma la xiraayo. Qof oo jidka laga xiri iyo waxaas baabuurkiisa laga xiri ma jiro. Baabuurka adiga geeska iska dhig, meesha rabta iska dhigo, laakiin dadka ama qaanuunka ixtiraam leh, bas dadka jidka ha ka xirin. Subxaan Allah. Bismillah, aan baxno. Baabuurkii aan iska fiirinoonaa, waa soo celiyey. Marka waxooda way fiifiirinayaan, waa u qorayaan wax walbo.
Okay.
I didn't have any problems.
Perfect.
Yeah.
So can you sign?
Yes. Maadaama aan airportka meel fog aan imaanay, marka baabuuray haystaan, baabuurkaas igu geynayaan. Baabuurkooda waa u keenay, anigana airportka i geenaya. How many minutes?
2 minutes.
2 minutes only. Masha Allah, good. Waxooda iska fiiriyeen. Baabuurkeyga macaanka waa kaasa. Maca salaama. Airportka 2 daqiiqaan aadina. Bismi illah, tawakalna cala Allah. You have a good day.
You too.
Bye bye.
Have a nice trip.
Baabuurkaana lagu keenay VIP camal. Marka hadda waxaan ka gaaraa diyaaraddeydii Belgrade, caasimadda Serbia. Xaggan kusoo casheynayna caawo. Cajiib oo taas, saddex dal. Wow, Ilaahay, Ilaahay aan ka gaaray. Yalla yalla, bismillah. Alxamdulilah, waxayga dhan waa ka soo gaaray. Airportkeyga waa joogaa.
Marka waa aragteen aan umaleynaa muuqaaladii hore oo loungeyaasha airportka, airportada aan duuduubayay. Marka meeshaan lounge ku yaalo, loungegan waa aragteen, cuntadii oo lacag la'aantii waa meesha la gelaya. Marka waa arkaynaa insha Allah. €40, oh my God, I'm saving money. 40, 40, thank you, thank you. €40 aa meeshaan lagu galaa, anigana waxaa golaya lacag la'aan. Haye haye, waa oh la la, oh la la, ujeedi meeshaan alaabahan maalqabinta lagu talagalay. Waa aragteen muuqaaladii hore, waa idin soo duubay meelahan see loo galaa. Marka asxaabta idinka baashaalo baahi hayso cuntada la fiiriye. Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, cuntooyin macaana yaalo. Intaas kaaga raaxaysana aniga loungegaana iska galay. Ujeedin gaxwo, shaah, cabitaano, cunto kuleel intay taalaa. Fikrad fiican eed inaa imaaday ciyo waa xiranka gaaraa, laakiin asxaabta hal wax inaa idinka sheekeeya rabay oo dad badana ay soo qoraan: "Warnaajixow, meelaha halista maxaa u aadaysaa? Maxaa yani mashaakil maxaa u raadinaysaa, problem meelaha?" Asxaabta, hal wax idin sheego: qofkaas qof walbo meeluu fadhiyo oo ku raaxaystaa aa jirto. Qof waxaa jiro shaqadiisa oo 10 sano iskaaga shaqaynayo ku raaxaystay, qof meeshuu degan yahay ku raaxaystay, qof xaalkiisa oo caadi u leeyahay. Laakiin hal waxaa noloshaan ka barta aniga, saa noloshaad wax ugu beddeshid inaad dhaqaaq samaysid waay, inaad dadaal samaysid waay, inaad wax cusub tijaabisid waay. Dad badan ay soo qorayaan: "Naajixow, YouTube ii fur. Naajixow, taageer, like iyo subscribe halee sameeye." Kanaalkiisa galaysaa, hal hal muuqaal ma samayna, xataa maba dadaalinbo. Marka adduunkan qof oo dadaalin so wax usuga. Markaan yaraay Soomaali ka soo baxay, Carabi ma ka seen. Jumladda koowaad oo af Carabi lee baray waxay ahayd "Man jadda wajad waman zaraca xasad." Jumladaas 25 sano ka hor ilaa hadda maskaxdayda ku jirtaa. Qofkii dadaalin wax ma keenaayo. Comfort zoneka qofkii ku raaxaysto, saaxib, ku raaxayso meeshaada fadhi, dadka kalena ha baxaane dhaaf. Ma ahane meeshaada fadhiisanaysaa, ku raaxaysanaysaa, iyo dadka kale markay kaa hormaraan aa cacaynaysaa, aa xaasidaysaa, aa si xun u fiifiirinaysaa, inaa hoos u ridida isku dayaysaa. Waxaas ma jirta asxaabta. Qofkii fadhiyo fadhiisaan dheh, annagana waa dadaalaynaa. Reer dadaal dhinacayga imaada. Alxamdulilah asxaabta, intana 2 second tookadan askar xataa ma jirto. Makiinad aa saaraysa baasboorkaage, dhacdhac, mac salaama. Dadkina waa la marsiiyey, aniga waa la arkay, kaale ale horta, kaale adiga tus baasboorka. Dadka tahriibku soo galmaa u ekahay ma ogi waay. Aniga istaajisa istaajisiyaa may baasboorka fatishaan ku dhahay. Dadkii dhan makiinad, ana makiinada xataa cagaar ay dhahday, mar albaabkaa le dheh, kaale le dheh, may adiga ma maris. Marka hadda tareenaan jaranaa umaleynaa. Train, train, train aragnahe Belgrade aadayna magaalada. Haddana waxaa le dhahay ninaa weydiiyey, bas inaa jirtaa rabaan dhahay ama taxi ama wasaas camal. Wuxuu dhahay maya, basaa jiro oo ilaa magaalada. Okay aan dhahay, meeqa waaye? Laanno Milano markaa aaday iyo Paris iyo meelahaas kulli lacagtaada waa dhiibanaysaa, $20, $25, Ingiriiska $30 gaara xataa. Marka baska meeqa waaye? May, waxay dhahay baska lacag la'aan waaye, for free. Taas ma aamini karaa? Bas lacag la'aan airportkaa wadaya ilaa magaalada dhexdeeda ku geenaya. Ay, waa kanaa banaanka airportka Belgrade. Freega ee la sheegayo aragne, waa iska koreynaa. Haye haye, waa la koraya, waa la koraya. Waa la isku cariiriyey, war waa la isku cariiriyey. Anigana qof maa sugaya. Haye haye haye, aan korno, aan korno. War lacagta meeqa waay baskan? Baskan lacagtiisa meeqa waay? Ma aragno. Waa si loo soo buuxi, fiiriye. War meeshaan ila fiiriye, waxyaaba dhacoye. Fuck black aa ku qoran meel walba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga bilowga micajibino sheekadan. Kosovo aan soo maray, Maqdooniya soo maray, tuuganimo iyo waxaas wasaaqnimo ma arkeyne. Meeshaa maxaa wa? Laakiin maxaa waay saan? Fuck black maxaa laga wadaa saan? Meel walba ku qoran yahay. Meeshaan fiiriya, black alcayn waa. Haya, ilaahayowna astur. Haddana waa kana qof kale inta qore F black. Wallaahi waa wax cajiib. Bal ila fiiriya maanta saa uu orordayay, basas uu raraacayay. Wallahi magaaladan waa ku dhumay, laakiin fiiriya meeshaas oo qurux badan tahay. Maa sha Allah, maa sha Allah. Keligii waa iska warwareegi lahaa. Mushkilada tanaa wataa tan ma hoteelka inaa geeyo waaye. Hoteelkana mar walba aan bas raaco, bas dhinac kale u geynaya. Aya, intee aada aniga maanta? Waa dhumay wallahi. Belgrad waa ku dhumay. Belgrad waxaa waa nooca magaaladaha oo magaalooyinka oo Paris, London, meelahaas camal dadka ka buuxo, dad badan oo yani wadamo badan ka imaadeen. Marka cabsiyaa ku galaysa adiga dhan. Waa cabsino aniga waxaygaan haystaa taxi naa dalbale. Wallahi ma anficaysaan xaalka saan ma anfacaayo. Kan horta meeshaan meel muhiim waa umaleynaa. Barlamaanka miyaa, qasarka miyaa, ma oge. Waa insha Allah muuqaalka oo Belgrad, muuqaalka dalka Serbia insha Allah aan ka hadli doonaa. Qolkaanaan helay 3 habeen waxaa waaye $60. Ujeediin, waa iska yaryahay. Waa kana meel yar oo la fadhiistaa jiro. Sariirtii waa tanaa, musqushina waa tanaa. Waa iska caadi, waa iska caadi. Hotelna ma aha meeshan, apartments camal ay ijaaraan. Marka qof walba meeshiisoo leeyahay. Hool dheer ay leeyihiin, ujeedi hoolkaas dhan qolal badanaa ku yayaala meeshan. Laakiin mushkiladiis waxaa waaye magaalada wuu ka fog yahay, wuu ka fog yahay. Maxaa i keenaya isdheh meeshan boorsaa soo jiiday maanta dhan? Xasbuna Allahu nicma alwakiil. Hadda ciyow magaalada cashadeeda doonanaa. Hadda meelaan ka cashayaa raadsanayaa. Abaay abaay, Spain maa ku socdaa, Sweden maa ku socdaa, Faransiiska maa ku socdaa? Wax ay kala duwan yihiin ma jiro. Casri, casri, casri waaye, nadiif, maasha Allah. Yacni maalinta koowaad hadda saacadihii koowaad le waaya. More, more chocolate. Baahi hayso, baahi hayso, laakiin aniga Belgrad waa joogaa. Cunto oo Serbi iyo waxaas dhan khansiiri cunaan kuwaan. Marka anigana baahi hayso, waxa cunaa la ahay. Baashaana dalbaday, farawla iska cunaa. Maxaa sameynaya? Maxaa sameynaya? Saaka waxay u aragteen Pristina, Kosovo. Waxaa ku quraacday xagga duhurkii, waxaa ka qadeeyey Skopje, caasimadda Macedonia. Maantana waxaa ka casheynayaa Belgrad, Serbia. Maasha Allah, cashimee tan horta.
Saasaana ku booqday saddex dal kala duwan iyo waxaana cunay saddex cuntooyin kala duwan. Maanta maalin cajiibay ahayd. Aadaa u mahadsantihiin inaad muuqaalka daawateen. Like, subscribe. Khayr isku gnahay. Asalaamu calaykum.